Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu yimid in uu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la doortay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa garoonka ka soo degay, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha la doortay ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed oo loo yaqaano amaba lagu magacaabo Laftagareen, ayaga oo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha goobtaasi. Dadweyne fara badan oo reer Baydhabo ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha xilligii uu diyaaradda ka soo degayey. Madaxweynaha ayaa la filayaa in uu kaga qayb galo xafladdaasi lagu dhaarinayo amaba uu lagu caleema saarayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha booqashadiisa ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay la xiriirinayaan in uu madaxweynuhu uu si weyn u taageersan yahay maamulkan la doortay, waxaana dadka qaar ay isweydiinayaan in ay xiriir la leedahay amaba ay dowladdu faragelisay xilligii doorashadiisii madaxweynahan la dooranayay Laftagareen. Sidoo kale waxaa dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegeen in ay muhiimad gooni ah amaba gaara u leedahay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo in uu yimaado magaalada Baydhabo, isla markaana uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen, ayada oo xilligii la dooranayey 8dii bishii hore ay ka dhaceen dilal magaaladaasi, xilli ay dowladdu baacsanaysay taageerayaasha musharax ka mid ahaa musharaxiintii la tartamayey, isla markaana kasoo goostay Shabaab, isaga oo dowladda heshiis la galay, balse dowladdu ay sheegtay markii dambe in uu Mukhtaar Robow Abumansuur uu ka baxay heshiiska, isla markaana uu amniga Baydhabo khatar ku hayay, ayaga oo u qaaday magaalada Baydhabo, halkaasna ku xiray, kadibna doorashadii ay si wanaagsan uga qabsoontay deegaankaasi.